قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Dembiga waalidkeeda Ilaahay dhaafo, noo dhaafo, asxaabuljinana Allah inaga dhigo jalla wacala. Sidaan khudbada wax yar ku tilmaamay, khamiistii dhaweyto waxaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsaday Shariif Cabdinuur oo maaragtay caalim Shaafici oo faqiih ah ahaa, sida loo caanka uu ku yahay culimada Soomaalida ragga maaragtay tarbiyeeyey oo khayr ma garanaysa fadli weyn ku leh ayuu ahaa Shariif Cabdinuur. Ashraafna wuu ahaayo, maaragtay ahlu beytka nabigeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel wanaagsan buu ku oofsaday. Maka ayaa lagula tukaday salaadii jinaasada, qabuuraha Maka ku yaalla lagu aasay. Khaatimada Ilaahay subxaana wa tacala meel wanaagsan buu Ilaahay ugu suurtageliyey. Laakiin shayga muhiimkaa wuxuu yahay culimada geeridooda waa nooc ka mid ah musiibooyinkay ka mid yihiin waaweyn. Culimada geeridooda sideedaba musiibooyinka waaweyn bay ka mid yihiin. Nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: in Allaha laa yantazicu alcilma min suduuri alcibaadi intizaacan, walaakinahu yantazicu aw yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Bukhaari saxiiska xadiiska uu kusoo wariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ka qaadi maayo qalbiga dadka, laga dheelmin maayo kitaabka iyo sunnada iyo cilmiga sharciga ahi. Ilaah subxaana wa tacaala quluubta ka tirtiri maayo oo laga dheelmin maayo. Laakiin marka la doonayo cilmiga sharciga ahi in la qaado, waxa weeyaan culimada ayaa la laynaya, culimada ayaa dhammaanaya. Markii culimmadu ay dhammaadaan, waxaa soo haraya dad maaragtay jaahiliina soo haraya, ilaa maaragtay caalim uusan baaqi noqon, xataa lam yubqa caalima, ilaa caalim aan la reebinin. Haddii caalim la reebi waayo, culimmadu ay dhammaadaan, culimada loo jeedaa waa alculamaa alcaamiluun, culimada oo ku dhaqma cilmiga weeyaan, aladiina yuballiquuna risaalaat illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Kuwa culimada cilmiga ku dhaqma oo ma garanaysa ummadda sharaftooda iyo khaymahooda ah, xaqa baatilka iyo u kala caddeeya, culimadaasi waxa weeyaan markay maaragtay dhimashadoodu waa min acdam almasaa'ib ayaa lagu tiriya, musiibooyinka waaweyn weeyaan. Maxaa yeelay meeshay ka baxaan waxa weeyaan lama dabooli karayo. Marka nabigu wuxuu nagu sheegay xadiiska calayhi salaatu wasalaam, culimadu hadday dhammaadaan dad juhaala haraya buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dadka juhaasha ah oo cilmiga aqoon oo aan ku xidaysan oo usuushiisa iyo axkaamtiisa iyo fiqigiisa iyo aan garanaynin, haddii maaragtay culimo ay noqdaan, waxa weeyaan waxbay kharibayaan. Fasu'iluu fa aftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa keenaysa in la weydiiyo, la su'aalo, dadku cilmiga ay weydiiyaan ee markaasi ay maaragtay cilmi la'aan jawaabaan. Hadday cilmi la'aan jawaabaan, ayaguna waa lumayaan, dadka Ilahina waa luminayaan subxaana wa tacaala. Waxa ugu weyn oo ummadda ka lumaahi waxa weye waa diinteeda weeyaan. Waxa ugu weyn oo insaanku uu waayaahi waxa weeyaan waa culimmada caamiliinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqma, diintiisana faafiya. Waxa ugu weyn ummadda ay ka khasaartaa haddii intaasi ay weydo, ummaddaas waa ummada u dhammaatay. Hadduu khunfushaari oo kale hadduu haro, khunfushaari ma maqashay qisada la yidhahdo khunfushaari? Khunfushaar waxaa loo bixiyey oo culimmadu u bixiyeen, waxaa jiray nin maaragtay magaciisa loo bixiyey, caalim sheegtay oo khunfushaar buu ahaa, jaahil buu ahaa, laakiin wuxuu ahay laa yatawarac can alfatwa, fatwada kama xalaal miirto, qadadeex buu ahaa, wuxuu rabo iska sheegaa. Culimmadii la da'da aheed baa waxay ogaadeen ninkani dabeecaddaas bay ku ogaadeen inuusan nin Ilaahay ka baqaya ahayn oo wuxuu rabo uu fatwoonayo. Markaasay yidhahdeen: eray baan u samaynaynaa aan luqada Carabiga ku jirin oo khunfushaar la yidhahdo. Luqada Carabiga khunfushaar la yidhahdo ma jiraan. Eraygii bay naxtay ku sameeyeen, su-aashii bay weydiiyeen: ma huwa khunfushaar yaa sheekh, bay yidhahdeen. Ma khunfushaar waa maxay? Maxaa la yidhahda? Wax jirana maa. Markaasuu khunfushaar ninkii nin aftahan waa wuxuu yidhi: alkhunfushaaru huwa nabtu tayibu raa'ixa yakhruju fi lyaman, buu yidhi. Waxa weeye khunfushaar waxaa la yidhaahdaa geed maaragtay udeyg badan oo Yaman ka baxa, oo geelu hadduu cunoba caanaha ka buuxsamaya buu maarata. Geelu waxa weye waa dararayaa buu hadduu maarata geedkaa u cuno. Huwa nabaatu tayibu raa'ixa yakhruju min alyaman, idaa akala alibilu caqada xaliibuhaa buu maarata, oo wayba dararaysaa. Markaasuu bilaabay inuu yidhaahdo: waqaala fulan kada, waqaala fulan kada, waqaala fulan kada, alkhunfushaaru kada, walkhunfushaaru kada, inuu qeexo oo tacriifiyo, ilaa uu gabay ka tiri buu yidhi: caqadat maxabatukum fii fu'aadi kama caqada alxaliiba alkhunfushaaru, buu yidhi marka.
Baa qalbigayga ku jacaylkiina ayaa qalbigayga ku guntamay sida geedka khufushaarka la yidhahdo caanaha maarta u darariya buri maarta geela cadadi waxa jira ma isagaa samey, ma garanaysaa? Raggi aan jirin ma garanay. Marka culimadii saas u waday oo usoo daliishanayay ayuu yidhi: waqaala fulaan waqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi. Markaasay gacanta ku dhegaan bay yidhahdeen: laqad iftarayta calaa haulaa falaa taftari calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Yidhahde war intaasa waa kusoo been abuuratay, intaa culimada ka sheegtay, nabiga ha ku been abuuran bay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ilaah ku been abuuranin. Marka ninkii waxaa loo bixiyey khunfushaar baa loo bixiyey. Eray jira ma aha khunfushaar, waa waxaan jirinin, ma garanaysaa, ninka dadeexa. Marka waxaan uga jeeday, haddii culimmadu ay lumaan, culimmada laayo oo culimmadu ay tagaan, waxaa soo haraya koonka khunfushaar oo kala soo haraya oo aan maaragtay xalaal miiranaynin, oo sida la doonayo u jawaabaya, oo aan daliil iyo fiqhi iyo maaragtay baxsi cilmiga midna aan ka indilaaqayn. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo wariyey, ayuu nabigu saxaabadaas isagoo la jeedo cirka fiiriya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu xidigaha ma aragtay buu cirka ka muuqanaya, cirka nabadgelyadiisu xidigahaasa ku jirtaa. Maalintii xidigaha lasoo daabay cirka u dhammaatay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aniguna ummadayda waxaan ahay buu maaragtay nabadgelyadeedii, maalintaan tago ummadeyda waxaa u imaanaya wixii loo ballan qaaday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ahay calayhi salatu wasalaam murabbi kii tarbiyeynayay, wixii lagu soo dejinayay, ummadda tarbiyeynayay. Maalintan anigu tago ummadeyda wixii baa u imaanaya loo ballan qaaday oo ikhtilaaf iyo tafaruq ah. Saxaabadeyduna wuxuu yidhi waa ummadda nabadgelyadoodii buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Wa saxaabatii aamanatu ummati, faidaa dahaba asxaabii ya'tii ilayhim maa yuucaduun. Saxaabaduna waa nabadgelyada ummaddeeda. Maantay saxaabadu dhammaadaan, ummadda waxaa u imaanaya wixii loo ballan qaaday oo tafaraaruq iyo ikhtilaaf iyo magaranaysa musiibad iyo hawooyin ah. Saxaabada nabigeena calayhi salatu wasalaam maxaa keenay? Leannu saxaabadu diintii xaqaa bay hayeen, waxa weeye xaqii bay jawaabayeen, diintay bay maarata waardiye u ahayeen. Marka ummad waxaa laga soo galaa markii cilmiga saxiixa iyo culimmada saadiqiinta ay ka dhammaadaan. Marka Shariif Cabdinuur Allah u naxariisto, xabaashiisa Allah u qaboojiyo, qabrigiisa maarata Ilaahay u nuuriyo subxaana wa tacaala, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo, culimadeennana Ilaahay noo xifdiyo subxaana wa tacaala meel kasta ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacala intooda noolna caafimaad Allah siiyo, intooda dhimatana Allah u naxariisto, ummadda islaamka dhammaantood Allah u naxariisto, shacabka Soomaaliyeed khayr Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintooda Allah u xifdiyo, Ilaahay sharaftooda Allah u xifdiyo, walaaltinimadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qadaro. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.